Saleebaan Cumar Kujoog oo ka mid ah odayaasha sida aadka iskugu howlay in markii ugu horeysay magaalada Berbera laga furo dugsigii u horeeyay ee lagu barto farsamada gacanta, kaasi oo waxbarashadiisa bilaabi doona 18-kan bishan, ayaa mar uu maanta la hadlay telefishinka Universal waxuu Saleebaan Cumar Kujoog ka waramay sababta ku dhalisay in dugsigan laga bilaabo magaalada Berbera.
Kii aanu aragnay baahida loo qabo farsamo iyo dhallinyaradeenii shaqa la-aanteeda, in dugsi farsamo la helo oo laysu xilqaamo waanu ka maarmi weynay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Iskuulkii waa la furay bisha 2deedii, bisha January 2deedii ayaa iskuulka xafladdii la furay. Aad baa looga soo qayb galay. Macallimiintii Jarmalku way joogeen. Macallimiintii kale oo ah 11 macallin oo ka kooban raggii ka soo baxay Technical Institute-ka Burco kulligood ayaa macallimiin ka ah, lana siiyey tababar dheeraada oo nimanka Jarmalka ee macallimiintii ay siiyeen. Iskuulka ardayda loo qaadanaya waa arday ilaa sevenka markay ka baxaana, day qaar secondary-ga ka baxa galaanna waa suurto gashaa. Imtixaan baa laga qaaday 120 arday. 120kii arday 48 ayaa la qaatay oo imika lagu bilaabay iskuulkii. Iskuulkii markaa waxaa la furayaa oo ay ardaydii bilaabaysaa bisha 18-keeda haddii aa la yidhi ayay iskuulkii bilaabmayaa, take offkii qaadanayaa.
Saleebaan Cumar Kujoog sidoo kale waxa uu sheegay in kharashka ku baxaya dugsigaasi ay ka kaabayaan wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda ee Somaliland.
Kharash sanadeedka waxaa naga kaabtay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda. Iskuulku halkaas ayuu ka bilaabmayaa, sanadka dambena waa la kordhinaya ardayda haddii ala yidhi. Kharash yar baa laga qaadayaa oo maalintii $1 ah, bishii $24 ah ayaa laga qaadaya carruurta. Wax ka badan ma xamili karaan. Marka iskuulku halkaasuu ka bilaabmayaa, sidaasaan u socon doona haddii ala yidhi.
Saleebaan Cumar Kujoog oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dugsigan uu la mataanoobi doono dugsi farsamada gacanta lagu barto oo la yidhaahdo BSS, kaasi oo ku yaala dalka Jarmalka.
Macallimiinta Jarmalka ah iyo macallimiinta Soomaali ah reer Somaliland ah, labadaa kooxood ayaa iska kaashanaya tababarkooda. Waxaanu isku xidhmayaan dugsi kale oo farsamada gacanta BSS la yidhaahdo Hamburg ku yaala ayay isku xidhmi doonaan oo shahaadadooda isku mid noqon doontaa si aanu rajaynayna haddii ala yidhi. Carruurtuna akhirka inay marka dambe xagga Jarmalka jaamacaadkooda kusoo dhamaystaan baanu rajaynayna haddii ay suurto gashay insha Allah.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.